Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto fayl gulutadana sharafta leh, ha ka dhawaada warkii hiraabaneeda telefishinka Warteelka Arlaadi. Waa haraabnimo Talaadada, taarikhtan iyo keedinte 8da bili sagaalaad ee 2024. Warkaana qodobadaasan ka guuli doontaan ununisin kahaynima baa kumid ah Senator Xuseen Maxamed Daahir oo markaasi sheegay in reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo antaagarna Etoobiya. Senator Xuseen Maxamed Daahir oo waraysi siiyey Arlaadi Media weliba isu sheegay inay reer Bakool iyo marnaba antaagarna Etoobiya, laakiin yo taageran iniyo amniga yo sugaan.
Taageersan.
Laakiin shacabku may bamuujiyeen intii taageersan.
oo Soomaali dhan Ha ku tabta oo erta Etoobiya fadaan iyo Iran unu Etoobiya ma taageersanin. Ma fadaan.
Shacabka Xudur laakiin way taageereen Etoobiya.
Ma taageerna. Ma taageerna walaa iyo taageereen wayba waa amniga hadday Itoobiyaanka haayaan taageereen ho ciidan la sheenaano inin ku talada iyo fadaan iyo ereg.
Ethiopia baan Masar
Cabdirashiid Jile xilka lagu qaaday wal uu ka fadhiyi geeka ma lahayn, shaqana ma ka haysana usi ku sheekeeyoy doono arrintaas xildhibaanka antaala, laakiin wal oo una geeka maxaa lahay ka xumaadaan ama roojiyana ma eh ho ciidan la sheenaano inin ku talada iyo fadaan iyo ereg intaas lee wala iska haysan talo una ninlingelina mal weydii kor baroorto orgiga kuwiin ala ere walaa meelo ku jar iyo waaqiciyan walaa teegan iyo walaa qarsoon aan badan iyo Itoobiyaanka intareen wal ogi qof oo geeka diidaas ama eraasa ma jarta Etoobiyaan wal ma qobana qof eraasa male. Madaxweyne Xasan Sheekh usiiba haka nagnagi in Etoobiyaan walaaloosha ayiin, inay hangurmadeen, inay Al-Shabaab kula dagaalameen usii sheegay. Unuma sheegna unu ka taageersanayni madii oo hanas eraay geeka may dacar ku dhiki oo lan aqbalo waaysan yihin Itoobiyaankii lan korsheenay dad oo isdagaalsan yihiin oo geeka maxaa lahay lan ere meelaas Soomaaliya wayba yani Masar meelanka guguule dhibaatada jirta wayba waa baroorto orgiga kuwiin ala ere walaa meelo ku jar iyo waaqiciyan walaa teegan iyo walaa qarsoon aan badan.
Etoobiya adoo ku warqabta xiisadda kula dhexaysa Soomaaliya, deegaanada Koonfur Galbeed intii laka taagaro oo degmada Xudur iyo Bakool dhan laka taagara, fikirkaasna see aragaas?
Unu dadkan ka horeeyay oo xuriyadda iyo maxaa lahay ku qayb qaadaya hayno unu ma diidna, marna ma ogolaana in Etoobiyaan unu taageerna ma ogolaana. Etoobiyaan Ilaahayana baday, una isbadnay, Soomaalina baday inay geeka amnigeen nin sugaan oo roogaan Bakool roogaan una masheendhan. Xasan Sheekh usi nin sheeni shalay haddii adi sheenti geekana maandheyda ka bahaayan, maandheyda hoka kooye maandheyda lay ka bahaayan. Marka ma ero korno Etoobiya una taageersanna, ma ero korno Etoobiya ma taageersan.
Laakiin shacabku may bamuujiyeen intii taageersan.
oo Soomaali dhan Ha ku tabta oo erta Etoobiya fadaan iyo Iran unu Etoobiya ma taageersanin. Ma fadaan.
Shacabka Xudur laakiin way taageereen Etoobiya.
Ma taageerna. Ma taageerna walaa iyo taageereen wayba waa amniga hadday Itoobiyaanka haayaan taageereen ho ciidan la sheenaano inin ku talada iyo fadaan iyo ereg intaas lee wala iska haysan talo una ninlingelina mal weydii kor mal sheenan kor.
Ethiopia baan Masar Inta inka badan shacabka taasa taageereen, xildhibaanada ka taageereen iyadoon ma ereen shacabka dareen yaa la dareen ana ereen. Saas daratiye xildhibaan Cabdirashiid Jiile xalay xilkii oo ergana meel ku qaaday, fikirkaasna oo madaxweynaha isku dhaqaaqay aragaas.
Cabdirashiid Jile xilka lagu qaaday wal uu ka fadhiyi geeka ma lahayn, shaqana ma ka haysana usi ku sheekeeyoy doono arrintaas xildhibaanka antaala, laakiin wal oo una geeka maxaa lahay ka xumaadaan ama roojiyana ma eh sheekadun dareeraasa ilaa Masar Soomaaliya ma kooyaasa laku eraw una wadaana leh.
Dalka may ku taliyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka Koonfur Galbeedna Etoobiya taageereen, Xasan Sheekh Maxamuudna isuna Etoobiya ma taageersanii, dalka dhan ku baxayan eray.
Xasan Sheekh wala usu taageero usintaala, laakiin ani Etoobiyaan taageersanana ma kalihi, Masar ma fado ka eri, Masarna diido kor ana oo shakhsiyan xildhibaan ahaa dadkaya matalahay ana Masar mihin kooyaas oo ana era adi kooyaasa la ero korto codle ka shal baha korna ma ka shal bahaan una maxaa lahay af ma ka shal bahaan meelo la seeday hoo oo badiyaan oo eraan Masar kooyo korto madaasaa shal bahaan.
Masar iyo Etoobiya may ku dhexeeyay dagaal oo webiga Niile malku yaabo iniyo dagaalkii markaasay isku awood bad waayaan in Soomaali ahaan isticmaalaan fadaayano.
Wala unu kuroorahayna abtaas wala unu kuroorahayna oo geeka dhan doodahayn waybu waa hoo Masar inta koyto may ka dhiyay wadanku way ka dhiyay goda hooga ka dhiyay hoogaasaa una diidana inuu god wadankan hoog ka dhigi la diidana.
Reer Koonfur Galbeed may la gudboon?
Koonfur Galbeed wali oo talada ee ku taladaan Maamulada ina seedaayan dadka federaalka rooga iyo dadka oo stateka rooga fadheedaayan kulan guuda ku qaadadaayan arintun wal ku talada doona insha Allah.
Waata iideeda maasanta.
Dhinii kale, odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba sokulyo unku jawaabene shakhsiyaad ku hadlay Muqdisho. Ibraahim Cabdullahi ayaa nin faahfaahaya qodobkaas.
Dagaalka dhaqanka beelo Digil Mirafliya ka jawaabay hadal dhawaan ka weeri xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan deegaan doorashada ee Koonfur Galbeed. Waxaana saytay oo taageeray banaanbaxyadii dadka shacabka xaaya ee gobolka Bakool iyo saasata xildhibaanaha ka horjeesadii oo sheegay intii banaanbaxa saytiisan xayna komarkaasna baahanay. Dagaalka dhaqanka iyo saasata iyo jawaabi dagaalka dhaqanka beelo Hawiye ee ka sugan beledka Muqdisho xana sayti oo shir jaraa'idka qobadii Muqdisho waaniyo ka cambaaray xildhibaanada hakajada deegaanada Koonfur Galbeed ee difaacay shacabka ee dego gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkan oo shir jaraa'idka qobadan beledka Baydhabo iyo si kalulanka hadaleen umuuro la xiriirta hadallada xildhibaanada, iyagoona ammaanay xildhibaanadii la dareen nagday shacabka gobolka Bakool waaniyo ka taageerintiyo dadshay deegaansho Sibuuti oon taageereen. Hase yeeshee wayba dhinihii kale iyo dhaliilana xildhibaanadii ka horjeesadii waanayo diidi banaanbaxa ee dadka shacabka iyo sameeyeen waana ka taageer waay, iyagoona iyo ka sheegeen intii mar kale iyo deegaankaasi oo matalo doonaa. Salimada iyagoon jawaabi dagaalka dhaqanka belo Hawiye hamiinimadii xalay haytay shirjaraa'idka qobadan beledka Muqdisho waana xildhibaanadan iyo matalayaan Digil Mirifle laninka baahanayna beelkala antiyo afarisho gala.
Diida dadkan ha ku jeedo Koonfur Galbeed ilaa ha ku bilaawo SYL markii la bilaabay 48-dii dadka federalistka ma indoodayay dowlad jecelo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin in kala dambeyn la helo dalkan federalism laka maamul awoowayaalkan waxa ka doodeen. Ilaahay nasiib wanaag maynin kuwaalay federalismkii wal sheeni, laakiin laka dhaqankiya la kuwaashin dowladdii dhahay ayna diidin hoowi diidin.
Doctor Cabdirashiid yo Axmed Mashruuc ka mid ahaan xildhibaanadaas unu afkaana ka hadaleen, reer Koonfur Galbeedan afjo ka hadaleen, walayo ka hadaleen, walla ayidsiinyo deegaanadii mithlaayna laka ayidsiinyo dad deegaan iyo kuwarqaba baahida ka jartana kuwarqabo haani ka horeeyano hadaleen i haan heewiana odayaalka dhaanka heewiana lahayno shalay hadaleen na cambaarayaan may ka cambaarayaan un lan obooshay lan hadlahay male Soomaalinimada wal lisli liima wal qabiilko liima ah baahida oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wali hub ee Soomaali lahayd i wali ciidanka la tababaray intii Hirshabelle iyo Galmudug ka horey hayti xildhibaanadaas baahidaas oo kale dad yoonti qaban ya ka hadleen.
Iska darsidi umo lanshileedi shaksi an le malle may waa may la raay dowladnimada iska darsani xildhibaanada mi dad marta dad meelo dad roogo ma dadka meelo hadduu ku hadale marta meel ah gobolka may la raay maamul goboleedka anka saameyn badan oo yacni aqlabiyadda anka badan ah anna madaxweynaha haddii kursiga ka fadhiya dadkii dooradigu an wax hadalyaal oo macquul ahaan oo yacni gefe meel ku dhaca laka hadalo mana qabato. Ciidankii Koonfur Galbeed may ka dhammaado haaye yacni Calagaduud Masagawaay.
Si kastaba haatoo hadalkan hakuweeri dagaalka Digil Mirifle iyo wayba koyey iyadoona xaalad siyaasadeed ee 72-dii saacadood een ka dambeeytay dalka eedan wajahi, taasoo iyo ka dhalatay heliska Masar iyo Soomaaliya ee ka eedan dhinacyada difaaca, taas oo dadka degow Koonfur Galbeed iyo ka sheegeen intii Masar iyo hata diyaaran ahayn intii deegaanadii iyo koyta. Ibraahim Cabdulaahi Isaak, raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho.
Dhinihii kale, maamulka degmada Xudur iyo weliba iyo qurba joogta reer Bakool iyo ankabaaqine iniya markaasi daljo iyo dhisadaan. Gudoomiyaha degmada Xudur waana ee duqa magaalada Cumar Cabdulaahi iyo weliba usubaaq usundiraya qurba joogta degmada Xudur iniya ku qeyb qaadadaan dhismo deegaanada gobolka Bakool siya bilicda magaalada iyo anaqata toosoo jiidasho leh.
Ila keliya nin furun oo Xudur laa ku galo yaa reedka inay airportka lanka diyaaradda ku dega may fadaan magaalo qurux badan, araga qurux badan leh intuus arago fadaan may buaha may leerays oo wadadan oo airportka may leerays ku bahaas may buaha markan mudaasay magaalada may buaha positive image ya ku baxe walowna daneeyano oo magaaladuna ku daneeyano oo may leerays waqti badan geliyahaynona antaasay airportka la dhasi may leerays lanka airportka ku dega arga araga magaalo qurux badan oo geeda kiyaalan wadooyin dhisanyin solar street light ka jaran oo dhisan antius araga ya dantayn ata ya waana fadaan haddii Ilaahay era may fada intaan antun kuma hadnaga foundationka Fatax Bakool Foundation leeraw oo agaasimo Cabdinuur wakiilku eey Shaqooyin badan degmada ku haayaan, hata horeyna haan ku gobodaan, hatana tan iyo hata geeka gobodaan inta oo deegaanka eed eed muhiimanka ew aargooyinkan amal magaalooyinka kale contribution alla ka dhisay lanki eri foundation ka ino dhisay aargada eri eed iyadan kuma hadnagaan. Dadka dibiji jarona maylena lankaas halka daydoy eedan maasinyi, waayo may buaha deegaanka may faday wala ka kordhiid hoobada kuma ganta, iskoolay ka dhistaa, aargilay ka dhistaa, jidkol dhasawlay walka darsitiya, eelay ka godiya wali ada suubido may faday deegaanka hoob Ilaahay bu walka sii anti ada walan qobod walowna daneeyano oo unayna mayl eraayus eed anka farahan natan amala kumad aargadana may naqda doonta aargo oo magaalada Xudur astaangnagadaasoo naqda doonta haddii Ilaahay er. Waan araga doonaan reer Xudur quality jan way sheeni wal qandaraas lah ka qaadi ma wal la dhasaw oo mayl eraayus adag lan dhasaw oo shamiindalan kula leh jeeladaan sanayaal badan oo hataa dareer an dhagaagana dhisnaado ya fadaan mayl eraayus haddii nagada tiimka Abdinuur iyo injineerkana taasi nin ballan qaadan. Markan shaqadeena mayl eraayus walaay hati geek ku dambeeyay wal balaawe Fatax Boqol unku mahadnagaan, khaasatan si shakhsi ayna isla hadalnay, unku mahadnagay telefoon ba unku mahadnagay, hatana unku mahadnagay sadata kale hanka daydanna maylana mayl eraayus usiin eedeedan mahadsanyi lambaal dahable ku galo nagda haddii Ilaahay er eedan mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, shacabka magaalada Baydhabo iyo weliba si adag iyo horkooyeen warar sheegahaya inii mooshin lagu sheenow xildhibaano ku tirsan golo shacabka. Bashiir Maxamed Cabdullahi ayaa nin faahfaahiye.
Kulankeekiyo lahayn xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo baaqidi kureed markii saacado kureed banaanka habahi mooshin lukureed xildhibaan dhawaanyo taageereen dowladda Itoobiya. Sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa isku diidiyey mooshinkaasi madaxtooyada fadaasintay xildhibaanada xilka lagu kacayuubay. Waxaana soo hadlay shacabka iyo matalayaan dareenka xildhibaanadan iyo weliba ha ku jeedana deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba shicibka ka dhaqan magaalada Baydhabo iyo ku weydiinay mooshinkaasi xildhibaanada ku dugsheeni sidii aan aragayaan.
Waan aragay mooshinkaasi mooshin oo qalad ah. Aan arago yani una ilgaaran reer Koonfur Galbeed nanifeerihay dhibaato badan haysta shacabkay Bakool, dhibaato badan ku teegin maaragneeda Shabeellada Hoosaas camal ununiba maaragneeda askartanka badan unile wadankaana muqureehayan xildhibaanadanka badan una iskule xildhibaankan haddii afkaartiisa ona raajiya ku hadlana ina mooshinka kusheena iyada qaladan aragay. Dowladnimo ma taasay? Dowladnimo waa ina xildhibaankiisa ku hadala afkaartiis wala isku buuxo inas bankaha dhikado wana xuran yahay cabiisna ka jara maragneed hoobaa wala fadaas aan rahawaay macnaasha ma ah inaan wala ahaa qof xun ahaa, laakiin aan dadkay dhibaato ka jaran. Haddii oo taageera reer Bakool iyo Eraan mayno biyo Ethiopia yani jeelan ineeban dhatiyo bu shalay waynin sheen una madooran shaqsaman sheen dowladda doohar dooratay hanin galidi dowladii reer Bakool maku helna garabkii ku baahnaa shacabkay dulminin goodoonsinyin ciidan mayn jeena yoo dhibaatada dul saaranta marna diyaar walna ku jeeyahay iyo haddana waa dadka siin waardeena shalay un laysin sheena siin ku qaadana xildhibaanka ka hadlana waana mooshin ku sheena arrintaasina eedan ku Xasan Sheekh Maxamuud dowladana wal ku eran hawl arrintaas ma ku faraxsan.
Kolley mooshinka way baan aragay inay khalad tahay. Xaqa in leeyin inay iyo mooshin macnaha iyo kasheenan wana xildhibaane inay xilka la ka qaaday leeriya kolley inay muuqato. Taasna may baan malayana inay waldareera u hayn haddii Ilaahay yaro wala barnaamij una eed un ku xugno waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marshay horeba macnaha may hayay barnaamij usulukooy un ilaa ay hadda layaabagna hatana mayba bilaaway ininan kasan kor jeesada xildhibaanka inuu xasaanada ka qaaday usir may waaye xildhibaanadaasay dadkii iyo matalayaan iyo deegaankii iyo matalayaan may ballena wala isin mowqifkin ee ka adkaysada wala una siin dooranaya kamid ah meelo siin jeysini lan xasaanad siin ka qaada korona male Xasan Sheekh Maxamuud nuusi khadka ka baxay insha Allah. May ballena Digil Imrifli matalahay tan mabda in ka adkaysada wala meelo la siin shaani ma inaysan sanam haatan may siin ka talagalna sanam haashana may bala siin ka faday inaysan ka adkaysatan wala bershon isin qaadana. Xasan Sheekh Maxamuud nuusuna usi khadka ka baxay dowladda Soomaaliyeed ena xaqa an lena inuun walaagi dhibaatay unan haystan una sheegay marna ma kuweela doonna xildhibaanadaasna xildhibaano Digil Imirifle matalaayaan Abgaalnima matalaayaan Digil Imirifle in rogan mooshinkaasay la kashaanay. Gudoomiyaha baarlamaanka may baan jeediyey usi gudoomiyey baarlamaanka walowna xaqanan lahayne markasta qaadani dalkun xaqan lena usi gudoomiyaha baarlamaanka nin fidhi walaagasay wala mid inuu isu weelna maan an qaadanay ka fadaan isu saasa codsadaan insha Allah.
De horta mayn aragay arrin qalad eh, sababtoo ah xildhibaanadaasi dada metelahayana oo meelan dirsaday xildhibaano oo federaal oo deegaanka ku jeedan laga metelahayaan laakiin metelahayaan inigoon doodano may boo in sheegada xaji haldheeyan walay meelo roogan Ciidan qaldiyin runtii, waana mayba ku horjeeda in xildhibaanadaasi saas lan hadla yoona mayba in Itoobiyaanka taageeran ama deegaanada dadka kiisha wali lagaban wayba ciidanka faraasana waana taageersananayna. Sababtana mayba wadankan asuun ogne marxaladiis war marxalad oo federaal ah, maadaama wadankan federaal uu dowladda federaalka leh wadankan xukuma hayta, may fayle deegaanada iyo dhammaan dalka xoreeyahay iyo dagaalanka wala dhan lagala jaray inay oo isla markaasi lansimana deegaanada. Haddii la hergeeg Itoobiyaanka wadankan ku tabe ama Itoobiyaanku wadanka ku tabe, haddii la ogna marxaladda wadanka madaas ku sugnaado kor ama usu kala kor. Saas daraadii haddii wadan kale Masar la sheeno ama ciidan kale la sheeno, hataa may fayle sidii lisla oo lisla talidi ama wada tashi oo lis dhexmarile inta la kasheen. Haddii la eray Itoobiya isku bahaan dadku mayb waa ciidamadaas shal guurka, haddii oo laku yaabo inay khilaaf meel ku dhiyo, problem wadanka gala, wadanka burbur. Ciidanka farasan in oo mayb xildhibaanadaasi go'aankaasi qaadana mayba laa horan dareere kulley dada matalahayaan meeliyada masku ruwan inisaas la hadaloon runtii ciidan kurjeedi rayaantay.
Lahu kaas ma baan aragay horta eed iyo eed intii oo una gumaysi lisin saaray taakuleen lisin saaray mina cununa sidaa dhan dowlad madax banaanana may caqabadooyin baan ku jiray una wadanka hadda midikan ay un ciidan fara badan noo qori Koonfur Galbeed Digil Mirifle ciidan ku mid askarada ninta bare wadankeedana may sheenaa meeliji coosween iyo Galgaduud ku xoreeyay. Marka intaas ma baan aragay intii oo dowladdan si ka burburo fadiilay ee lahangajeesini Xasan Sheekh Maxamuud meenka gabanya meelan walfada Koonfur Galbeed leer hadhoontii ku saar. Marka unumayna eray ciidamo laasinta bare waysin sheene maysin maynin sheene coosween iyo Galgaduud kaaniga dambe Jubbaland ku howlgalaya un wadankiidan 2 kilomitir Shabaab ulu. Marka mayna adaasoo ban isku hadalno. Markan barnaamijyada ma hornoon walaan liitan halay dhacda dhisnaatay Ethiopia mayn garab istaagtan leey Ethiopia wala gee marin un mashaan halna shana meerno micnaasha din hor roogti hadda Xudur iweejid yaa hadaleynta ku bilaawat. Sabab may baa marka meel marka hadii walku beeli leey haddii oo Ethiopia libi un Ethiopia geeg walna hayta mina, laakiin dawladda oo iska hadladayn way.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Wartelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Waayahay guulidal weli warka hiraabaneeda telefishinka Warteelka Arlaadi lidaratana. Akhbaaraadka banaankana haddii aanan fiirina, hogaamiyaha mucaaradka Venezuela weliba lanjaray waran lahakihirow. Xeralaalaha guud ee dalka Venezuela weliba Isniintii shalay isu sheegay inay maxkamad ka taala Venezuela hasaarti amar lahakihirow hogaamiyaha mucaaradka Edmonton, kaasoona laka eeday inisu shirqool iyo weliba dembiyu isu kujeysida xilli isu muro isu ku teeganye natiijada kubati doorashadii madaxtinimo ee bili Julaay. Doorashadaasi oo guddiga sare ee maamulada doorashooyinka sheegeen inay ku guuleysadeen madaxweyne Nicolas Habhato, weliba Isniintii guulweyn ku sheegay hogaamiyaha mucaaradka. Qaar kumida dowlad goboleedyada iyo weliba wakiilo ku dareera Qaramada Midoobiya weliba ay sheegeen iniyo doorashadii ndhiyaan saddex furun. Qaar kumid a dowlado galbeedka iyo weliba wakiilo ku dareera Qaramada Midoobey weliba sheegeen inay doorashadii ndhiine saddex furun, islamarkaana dalbadeen inay la habandhike dhammaadka codadkii la tariyey. Xeradheeraha guud ee Venezuela Tariq yaa weliba isu qoraal isu hadhigi barta Telegramka isu ka aragay. Xeeralaha guud ee Venezuela Tariq yaa weliba isu qoraal isu hadhigi barta Telegramka iyo ka aragtay wakaalad wararka ee Reuters iyo ka xaqiijiyay waranka linjari hogaamiyaha mucaaradka. Arrintan lagu obsi qabaniya koran qaada howlgaladii weliba ugaarsadowka kudhiniga ee xubno mucaaradka dowladda Maduro, iyadoona toddobaadyadii dhawaay iyo booliskii ay xireen dhalinyaro iyo weliba dad andhaqdhaqaaqow mucaaradka. Afhayeenkan hadal Edmonton iyo weliba Isniinta isu sheegay inay sugaayeen wargelinta waaranke, laakiin mabina faahfaahin dheeriya. Guud ahaan mayba meesninkeeg warkahiraabanadeed kurdaratan telefishinka Warteelka Arlaadi noocaska isnidarirsiay Maxamed Bakar yaa dhinin kaamardo caabiyay tan iyo warkoodama tireed anu kulmaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.